Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa waxaa markaasi ay gacanta ku dhigeen horjooge sare oo lagu magacaabo Cabdiweli Maxamed Aw Yuusuf, magaciisa afgarashadana lagu soo koobay Cabdiweli Walalac. Xogtiisa iyo weliba qabashada Walalac ayaan halkaa idinkula wadaagayaa. Soo dhawaada saaxiibyaal, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya saaxiibyaal, dhammaantiina sii share gareeya, dhammaantiina la wadaaga asxaabtiina. Ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay gacanta ku dhigeen horjooge sare. Xilka uu hayana halkan idinkula wadaagi doonaa. Xil muhiim ah ayuu u hayay kooxda argixisada Daacish ee hadda firxadka noqotay ee ku dhuumaalaysanaysa godadka doonfaaradana hadda ku jira kuwoodii u dambeeyey. Walalac xilka uu u hayay ayaan halka idinkula wadaagayaa. Soo dhawaa saaxiibyaal, dhammaantiina muuqaalkan iga like gareeya saaxiibyaal, dhammaantiina nafaaladiina ama fikradiina qaybta hoose ee faalada ayaad inoogula wadaagi kartaan. Waayahay, ciidamada difaaca dowladda Puntland kuwooda ku jira howlgalka ciribtirka argixisada Daacish ee ku sugan furimaha hore ee la dagaalanka argixisada Daacish ee Buuraley Calmiskaat iyo Calmadow waxay gacanta ku dhigeen oo ay hayaan horjooge sare oo lagu magacaabo Cabdiweli Maxamed Aw Yuusuf, magaciisana loo soo gaabiyay Cabdiweli Walalac, oo ahaa madaxa maaliyadda ahna wakiilka ajaaniibta kooxda Daacish, iyo weliba laba xubnood oo ka tirsan argixisada Daacish ayaa laisla qabtay. Ninkan Walalac lagu magacaabo waxaa lala qabtay maadaama uu isaga yahay hogaamiye sare, laguna sheegay inuu yahay madaxa maaliyadda ahna wakiilka ajaaniibta kooxda Daacish. Waxaa lala qabtay labo kale oo ka tirsan Daacish oo hubeysnaa. Waaya, dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, waxay sheegtay in lasoo bandhigi doono Walalac iyo weliba kooxdaasi lala qabtay. Maanta ayaa la qabtay Walalac iyo weliba kooxdaasi. War qoraal ah oo ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argixisada Puntland waxaa lagu sheegay in horjoogay Cabdiweli Walalac iyo labada xubnood ee la socday lagu qabtay howlgalka ka dhanka ah firxadka argixisada Daacish oo ka dhacay waxa uu ka dhacay howlgalkaasi deegaanka Lacag ee degmada Xumbeys. Ciddii garanaysa ayaa garanaysa, degmada Xumbeys ayuu ka dhacay, gaar ahaan deegaanka Lacag, kaas oo si wada jira ay u fuliyeen ciidamada geesiyaasha ee dowladda Puntland iyo saaxiibada dowladda Puntland ee Maraykanka. Dowladda Puntland waxay lahayd laba saaxiib oo dhanka la dagaalanka argixisada Daacish ka caawinayay, oo ugu horeeyo dowladda Maraykanka, si lamid a Imaaraadka Carabtana qeyb ayuu ka lahaa caawinta ama garabsiinta ama taageeridda ciidamada difaaca dowladda Puntland ee markaasi la dagaalamaya argixisada Daacish. Waxaa la qabtay la yiri Cabdiweli Maxamed Aw Yuusuf, madaxii maaliyadda ahaana wakiilka ajaaniibta argixisada Daacish, weliba laba xubnood oo kale, howlgalkaas oo ka dhacay deegaanka Laag ee degmada Xumbees, waxaana fuliyey saaxiibada dowladda Puntland ee Maraykanka oo taageeraya howlgalka ciribtirka argixisada ee Puntland. Howlgalka Calmiskaat ayaa maraya meel gebagaba ah, waxaana socda ugaarsiga firxadka argixisada ilba horjoogayaashoodii ka cararay Calmiskaat. Horjoogayaasha Daacish waxay ka carareen Calmiskaad. Xaggey aadeen marka maadaama ay ka carareen Calmiskaad? Waxay galeen oo ay ku dhuunteen godad ku yaala Calmiskaad. Laakiinse dowladda Puntland waxay sheegtay oo caddaysay in marnaba aysan ka hari doonin, godadka ay galeenna looga daba tegi doono, sida hadda kuwa maanta dowladda Puntland ama ciidamada ay sameeyeen si lamid a ay sameyn doonaan, meel walbo ay galaan markaasi ay uga daba tegi doonaan. Bilowgii baacsiga argixisada Daacish, maadaama hadda uu marayo wejiga afraad, dowladda Puntland ay ku dhawaaqday wejiga afraad oo Puntland ay sheegtay inuu noqon doono kan ugu dambeeya ee la dagaalanka argixisada Daacish laguna soo afjari doono. Waxa uu hadda muujinaya marka ka go-naanshaha dowladda Puntland ay ka go-an tahay soo afjaridda iyo weliba ciribtirka argixisada Daacish. Waayahay, deegaanka Xariiro ilaa Kodmo deegaanka lagu magacaabana waxaa laga qabtay xubno ka mid ah firxadka argixisada Daacish. Xogaha kale ee soo baxaya waa haddee deegaanada Xariiro ilaa Kodmo, ciddii garanaysa ayaa intana garanaysa, waa deegaamo ka tirsan buuraleyda Calmiska. Marka maanta kooxo badan oo ka tirsan argixisada Daacish ayaa la qabtay.
Oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gacanta ku dhigeen. Haba u weynaado ninkan Cabdiweli Walalac lagu magacaabo, madaxii maaliyadda ahaana wakiilka ajaaniibta argixisada Daacish, ee weliba labadan kale ee xubnood. Labadan kale marka waxay ka tirsanaayeen dagaalyahaano argixisada Daacish oo runtii hubeysnaa sida la sheegay. Ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay wacad ku mareen inay markaasi sida ay maanta wax usoo qabteen oo ninkan madaxii argixisada Daacish ka tirsanaa ee mas-uulka ahaa ay usoo qabteen, ay markaasi usoo qaban doonaan, ayna markaasi ku raad joogi doonaan, ayna baacsan doonaan firxadka argixisada Daacish meel walbo ay galaan, god kastoo ay galaan ay uga dabategi doonaan. Waa guul marka ciidamada difaaca dowladda Puntland, waa u guul in howlgallo kalena argixisada Daacish la sameynayo, welina aan laga niijibin, oo ilaa hadda ciidamada difaaca dowladda Puntland ay wadaan baacsiga argixisada Daacish, meel walbo ay galaanna ay uga dabategayaan. Tan iyo bilowgii argixisada Daacish waa la baacsanaya. Bilowgii wejiga koowaad howlgalku wejiyo fara badan ayuu soo maray. Wejiga koowaad uu soo maray, kan labaad, kan saddexaad, oo ilaa haddana la marayo kan afraad oo gebagabaa dowladda Puntland ay ku dhawaaqday in kan afaraad wax walba lagu soo gebagabeyn doono. Walalac ninkan lagu magacaabo ee hogaanka uu hayay argixisada Daacish ee maanta la qabtayna waxa uu guul yahay ciidamada difaaca dowladda Puntland. Waa guul kale oo ay ku naaloon karaan oo ay ka sheegan karaan ciidamada difaaca dowladda Puntland guulihii isdaba joogga ay ka gaareen tan iyo bilowgii howlgalka argixisada Daacish. Marka Puntland runtii way ka go-an tahay soo afjiridda argixisada Daacish meel walbo ay galaan. Wejiga afraad waxa uu noqonayaa marka, waa sida Puntland ay sheegtay, sifeyntaas oo ka dhana argixisada Daacish. Haddiiba godadka ay ku jiraan mas-uuliyiintooda kuwooda ee hadda madaxa u ah ee hogaanka u haya ay dhuunteen, meel hadda weerar ay kusoo qaadayeenna aysan jirin, taas marka waxay caddaynaysaa in hadda gebagebo uu yahay howlgalkaasi oo runtii uu soo gebagabowey, meel gebagaba ahna uu marayo, meeshii u dambeysayna uu hadda taagan yahay. Waa wejigii afaraad ee dowladda Puntland ay ku dhawaaqday in hadda hoggaankoodii laga qabto oo lasoo bandhigo, weliba oo warbaahinta loo soo bandhigo kuwa hoggaan u ahaana. Waxay muujinaysaa heerka jabkooda uu la egyahay, weliba sida dowladda Puntland ay uga guuleysatay. Waaya godad ayay si lamida dowladda Puntland ay sheegtay inay u daadatay oo ay markaasi ku sugnaayeen kuna dhuumalaysanayeen argixisada Daacish, godadkaas oo ay ku lahaayeen kooxahaasi nabadiidka ah buuraleyda Calmiskaati waa Calmadow. Kooxihii marka xalaha oo keliya ayaa kasoo haray dhuumaaleysi, weliba in godad ay ka qotaan dhulka hoostiisa, halkaasna ay isku qariyaan. Waana hee awooddii u dambeysay ama heerka awooddooda inta ay hadda marayso. Waynu arki doonaa saaxiibyaal wixii xogo oo dheeraada ee kasoo kordha ninkan ka tirsanaa argixisada Daacish ee mas-uulka weyn ahaa ee weliba labadan kale ee xubnood ee lala qabtay. Waynu eegi doonaa saaxiibayaal. Waxaan Nuur Darxisiinta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.